Aad iyo aad ayaa idin salaamaya. Waxaa kaloo halkan aan uga mahad celinayaa, hayla yaabina, waa markii ugu horreysay in microphone qabsado. Ya waata saddex way badan yihiin. Kan haddaan iska dhiga ka war. Asalaamu calaykum. Hadda ma id maqlaysiin? Aad iyo aad ayaan u salaamayaa marti sharaftan ka soo qayb gashay xuskan ay soo maamuseen warbaahinta gobolka Gabiley iyo marti sharaftiinan. Aad iyo aad ayaa idiin salaamaya. Salaamta muslimka ayaa idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiinba. Xuskan ka soo wareegtay geeridii aabbahay oo caawa ku beegan, Allah u naxariistay aabbo, oo 3 sano ka soo wareegtay, 17-kii bishii 11aad 2015-kii ayay tiisii noqotay, iyo xuskan bandhigan buuggan walaalkay oon aada iyo aada isagana aan ugu mahad celinayo juhdiga iyo dheeraadka uu soo galay, qoraagan daadayar Xuseen Siyaad Cilmi Mataan, oo 2016-kii markuu ila soo hadlay ee uu eedda ay u hiibeysay ee uu eedadii Cali Xasan Cawke intuu la hadlay ay tidhi waad qori kartaa. Intaa kabacdi, sidaad wada ogsoontihiinba, baada saxaafadda halkuu kaga jiray aabbo, Allah u naxariistee, iyo kaalintuu kaga jiray iyo juhdigii uu lahaa, maasha Allah, inkastoona aanu gaadhayn anagu. Maalin baan xasuustaa uu aabbahay su-aal i weydiiyey oo halkan iminka aan ku xasuustay bulshadiina halkan soo fadhida awgeed. Wuxuu igu yidhi, "Waar Maxamed, waxaad sheegtaa maxaa ugu wacan oo la beerto?" Aniguna waan daayaraa. Markaasaan idhi, "Aabba, waxaa ugu wacan galley iyo de waxaa qodaalkii unbaan aqaanay moogta iyo garow iyo." Markaasuu yaabo, "War Maxamed, maxaa tidhi?" Markii dambe ayuu ii sheegay, wuxuu igu yidhi, "Aabbo, waa su-aasha ilaa hadda waa igu xusuus mudan tahay, wax la beerto waxaa ugu wacan bulsho iyo ummad." Bulshadii iyo ummaddiina hadda indhahayga way hor fadhiyaan ishaa macalina. Aad iyo aad aad mahadsantihin.